Sacab sacab badan ha loo tumo.
Waxaan ku sugannahay garoonka Alamsey Stadium Burco, annagoo ka kooban wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirkaasi Yuusuf Nuux Tadhase oo u socday hirgelinta iyo horumarinta ciyaarihii horyaallada dalka, laga bilaabayna socodkii u horreeyey gobolka Saaxil, maantana aanu ku sugannahay gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco, oo laga furayo horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaan marka hore bogaadinayaa soo dhoweynta qaaliga ah iyo milgaha sharafta leh reer Burco, hadday tahay barasaabkii iyo hadday tahay bahdii isboortiga uu horkacayo isuduwihii guddoomiyihii xiriirka, sida quruxda badan leh, milgaha leh, sharafta leh, ilaa shalay iyo ilaa habeen hore ay soo dhoweynta u sameeyeen wafdigan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in tartankaa maanta bilaabmaya uu noqdo mid si fiican oo qurux badan iyo wixii lagu yaqaanay Burco iyo xamaasadii iyo dhadhankii ciyaaraha ay u samayn jirteen in maanta laydinka arko.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Togdheer, magaala madaxdiisii Burco. Waxaynu joognaa garoonkii weynaaye Riyadii Alamsey Stadium oo uu maanta inooga furmi doono tartankii horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee magaalada Burco. Runtii Burco way u diyaar garaysan tahay oo way u diyaar garowday furitaanka tartamada heerka koowaad iyo heerka labaada. Waa gobolkii difaacanayey horyaalkii horyaalada Somaliland, waa gobolkii uu sanadkii hore ka dhacay horyaalkii ugu adkaa horyaalada Somaliland. Burco waa meel caan ku ah xadaaradda iyo xamaasadda iyo xiisaha kubadda cagta. Waa meel aan rajaynayo inay maanta si qurux badan u soo dhoweynayaan, qayb uga noqonayaan furitaanka tartanka heerka koowaad iyo heerka labaada. Dhammaan taageerayaasha kala duwan ee ka soo qayb geli doona ee kala taageeraya kooxaha ama clubska tartanka qaybta ka ah, waxaan ku dhiiri gelinayaa oo ku boorinayaa sidii ay caanka ku ahaayeen ee xadaaradda ahayd ee quruxda badnayd ee kala taageeri jireen ee kala dhiirigelin jireen inay ugu soo diyaar garoobaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.